Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Martida Toddobaadka oo alaba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Barnaamijka Martida Toddobaadka toddobaadkani waxaa marti igu ah waa hal abuur Sadaamah Abiib Maxamed oo markaasi ka mid ah hal abuurada da'da yar ee ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaana ka waraysan doonaa, hadduu Alla awooda la yidhaahdo, sugaantiisa kala duwan ee markaasi uu leeyahay iyo weliba sooyaalkiisa taariikheed. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga SRTV.
Wandhawe Luqmaan, mahadsanid, aad ma mahadsantahay.
Adoo mahadsan, kaagana mahad celinayno fursadaada qaaliga ah ee maanta aadna siisay, kuma waraysanna barnaamijka Martida Toddobaadka. Ugu horeyn, cidda ku daawanaysa ama dadka ku daawanayna isbarto, taariikhdaada oo kooban.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markooda horta waxaan salaamayaa warbaahinta ood uga horeeyo Luqmaan. Magacaygu waa Sitaan Abi Maxmed. Degma ahaan ama dhalasho ahaan waxaan u dhashay degmada Araarso, laakiin waxaan kusoo koray waa Hargeysa, Somaliland oo la garanayo ayaan koritaan ahaan. Meelaba meel aad ku dhalatay, meelaba meel aad kusoo kortay. Marka korid waxaan barbaarteeda Hargeysaan kusoo barbaaray, laakiin dhalasho ahaan halkaasaan iyadoo u dhashay.
Barbaartaada xaggaas
Waxbarasho ahaan Jigjigaan wax ka baranayay in muddo ahba oon joogay. Kuliyadda technicadaan ka qalin jabiyey oon ka baxay. Marka bareefadada magaalada kamida oo bareefadada ugu waaweyna oo Community English Private School ah, isagana in muddo ah waan dhigayo, macalin baan ka ahaa. Marka adigu saasaan taariikh nololeedkayga saas yihiin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Bal dhanka sugaantaada aan usoo laabano. Sugaanta adigu goorma ayaad isku aragtay? Ta kale, sugaanta adigu xagee bay kaasoo gashay?
Horta suugaantu, Luqmaanow, midna waa mid hidaraac la yidhaahdo, mid howlkeenti baa la yidhahdaa. Adugu way magacyo badan tahay.
Si fiican.
Midna waa mid haybadu qofka Ilaah siiyo, duu isku arkayo ku dhasho un. Marka aniga horta suugaanteeda uma aaneynayo, ma odhanayo haybad baan u leeyahay, oo dee qof cad oo hadduu dee macnaha kolley dadka waxaa jira dad badan oo iyagu suugaan leh, laakiin aan suugaantooda la aqoonin oon lagu magac ku lahayn. Markaa suugaanteeda ma odhanayo dee hala maxaa yeelay hidiraac bay tahay oo qof cad oon u aaneynayo oo dhalashadayda kamidi ma jiro. Mana odhanayo howlkeynti weeyo dhibaato iyo haysatay awgeed oo igu soo gashay ah, laakiin saan filayo waa hibo uun Ilaahay uun isiiyo oon isku arkay un adigu saas weeyaan.
Ayay keentay. Haye. Waayahay, xilligaad dareentay inaad sugaan aad samayn karto amaba kugu jirto sugaantii, goorma ayay ahayd?
Adigu kolley arday baan ahaa markaa. Waxay ahayd 2000 iyo saan u malaynayo aduu 13-kii, 2013-kii ayaan soo arkay.
Ma gartay.
Markaa arday baan ahaa. Aduu weliba hees baan ku sameeyey. Heestii waxaa la dhintay, Allahu naxariistee, Sharmaarka Shafeec.
Allah naxariisto.
Ha, isagoon qaadin buu ayuu dhintay. Marka heestu waxay ku timiday aduu gabdhaha kamida gabdhaha jaarka ayaan waanan yaraa oo dee suugaan baad curin kartaa isma odhan jirin. Dee waxaan qorqor oo awal hore marka iskuullada la dhiganayo aragtay dhalinyarta waraaqa waa la qorqori jiro. Berigii hore telefoon ma jirin.
Geeraari waxyaalihii.
Haa, telefoon ma jirin.
Si fiican.
Telefoonada wax markay soo baxeen. Markaa waraaqa la isku qori jiray. Markaa kolley asxaabta waraaqaha asxaabta aad baan u qori jiray oo taa caan baan ku ahaa, laakiin waraaqaha laftigooga imay tilmaami jirin inay suugaan igu jirto, oo waxaan u arki jiray un yar dee haa, xiise un baan u arki jiray.
Markaasaad ku dheereed. Wax dee iska xiisan.
Laakiin galabtaas baan aduu gabadh baan arkay. Markaan gabadhii arkay, dareenku waa cajiib. Kolley jacaylkuna waa kala laba oo midna waa ka helitaan, midna waa jacaylka rasmiga ah.
Xaqiiqi.
Marka jacaylka marka la leeyahay qofka kolley sabab baa lagu jeclaadaa. Haddaan maanta ku idhahdo dee hebel hebel waan jecelahay, waa inaad waxa meesha oolaysa maxaad ku jeclaatay qofka reason. Laakiin haddaan ku idhahdo kolley waan ka helay, way qanciyay ka dhigan tahay, ama qaabkiisa aan ka helo ama labiskiisa aan ka helo.
Wuu dambeeya jacaylka laakiin.
Haa, jacaylka laakiin wuu dambeeya. Marka qofka wax ka arkayan ku jeclaan karaa wax.
Hay.
Waan ka helay marka gabadha xaafadahan bay ahayd, waan ka helay. Kadib mana aqoonin, kumana arki jirin xaafadaha, way ku cusbeed. Markaan maalinkii arkay waan waayey marka dabadeed dib waan waayey. Macnaha jacaylnay ma haynin, waan ka helo waan waayey muddooda aduu ilaa toddobaada marka markay sidii ah ayaan toddobaad markaa iyadoo ah baan maalin dambe anoo galab iskuul tagaya baan xaafadii xaafadaan u dhowey oon ahayn anoo ilaawi weliba ila wixii ka helitaan baa imana jeclayn oo ilaawiba bay sikadiisa igaga soo baxay awaayadiiba.
Ee raadinaysa. Okay. Sawaayadii. Haye.
Kadib markaan iskuulkii tagay baan heesta sameeyey. Saa darteed baan markaa isku ogaaday inuu hal abuur jiro, igu jiro ah.
Inaad wax kugu jiro ood wax samayn karto. Waayahay, waa muddo aan qiyaasay inay 5 sano laga joogo meelahaas ka hor ayaa dareentay markaas sugaantu inay markaas ay kugu jirto.
Ka hor. Sax ah.
Waayahay, maasooyin aad u tiro badan ayaad leedahay oo markaasi aad samaysay, heesooyin kala duwanna waad samaysay sidaan maqlay. Balse aan ku horeeyo dhanka waxaa la jiray maasooyinka. Maaso lagu magacaabo waxaa la jiray Maxifaaltan Unbaa Socon ya ayaa jirta oo maasooyinkaaga ka mid ah. Maxifaaltan Baa Socon waxaad kaga hadlaysay kolley gudaheeda maan dareemi doonaa, laakiin ujeedka iyo xilligaad samaysay iyo waxaad kaga hadlaysay inaad noo yeer sharaxdaan jeclaan lahaa.
Waad mahadsantay, Luqmaan. Maansadan Maxifaaltan Baa Soconaan leen horta waxay aan sameeyey un waa xilliga imika ku jirno deegaankeena isbedelka waxay ka hadlaysaa un, isbedelka deegaanka ayay ka hadlaysaa iyo isbedelkii hore. Kolley nolosha gebigeeda waqtigaa haga, kolba hadba waqtigu suu kuu yidhaahdo unbaad ahaanaysaa. Markaa waxaan ka curiyey isbedelkan imanka deegaankeena ka jira iyo isbedelkii hore, sida hadda loo dhaqmayo.
Iyo xaaladii hore nolosha hore
iyo aad iyadoo u taabanaysa xorriyatul qowlka. Waxaan la leeyahay dadku si u qalad fahmeen xorriyatul qowl marka la leeyahay, horta qofka biniaadmiga xuquuq buu leeyahay, xaq iyo xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdaada maanta haddii dowladda kuu garato oo lagu yidhahdo dee waad hadli kartaa, xor baa tahay, kama dhigna macnaha markaasaa doonta u dhaqan. Kolle qofka biniaadmiga Haa, dee damiir baa may jira baa ku qaban kara.
Xadidayaa jira.
Dee maalmo dhexdii ahayd waxaan arkayey wadooyinka waad aragtay marka la marayo traffic iyo waxaan jeedaa gawaadhida iyo dadku dee waddi kale leeyihin. Dee gaadhiga halkii wadada ee maraysa ka yara kacsan laamida maaragtay, halkaa gaari maray bajaajleyda marayso ka odhanayo waa xoriyatul socod. Macnaha waa sidii loo fahmay, ma garanaysa? Macnaha waxay dadku yar fahansan yihiin kolle waa qof yar rayigiisa, laakiin iyagu waxay yar aamineen in ay xoriyatul qowlkii dhashay saa doontay inoo dhaqmayso, to behave as you wanted de. Taasna kolley ma habboona. Mar haddii dowladda xaqaaga aad ka heshay, muhiimadda waxa weye damiirku Haa, Deegaankan adaa iskale, saad u dhaqantunbu kaloo dhaqmay.
Ama wixii lagugu leeyahay inaad bixiday.
Awrka hore waxaa la yidhi awrka dambe awrka hore socodkiisuu leeyahay. Maanta adigii weynaaye macnaha wax laga eeganayay haddaad si yaroo kale u qalado waa yar dhib.
Haddaad
Odayaasha laftigoog kolley wax wuu dhacaa oo dee qadar wuu jiraa qadarku. Hadduu wax dhaco dee suu dhacay lama yidhahda, see lagu xaliyaa baa la yidhaa. Muddadii dhexdii ahayd odayaasha laftigoog dee ficil haddii yim ku galo horta kolley waa run oo ficil maansada kolley waan kaga hadlaynaa, ficil wuu ku qabani, laakiin ficilkaaga muxuu ku qabanaya inaa isweydiiso wey. Waxaan kuu qabtay laftigeyga haddaad samays tiraahdo xal ma ka helaysaa? Haddaan xal ka helayn wax sii qarabisa inaa iska daysa habboon, sidoo xal ugu jira deegaankaaga iyo dadkaaga aad samaysade. Marka waxaan bay ka hadlaysaa aduu maansadu.
Inaad noo guda gasho jeclaan markan.
Waayahay, maxifaaltan baa socon sidanay leeday. Waa iska xaal adduunye xaqii waday durbaanada hadduu yidhi xalaal dibad xaaraan sooma daahirin. Dulmi xerada soo gala daacaddii xulka ahayd xoolaheedii dalabsade waxna xeeri garawaa. Nin xigtada walaaley xulashada ma dhaafsado, xubnihii soo qoro xishoodka uma tudho. Haddaan xeer adduunyada xujo qabato loo hayn, furan xadhigga tuugiya ka dhagaysta xiisaha. Inta xaasid kuu yahay ruux xisaabta kuu wada kaa maqan xayaatada xumuhuna goo kuu noqoy. Inta aan xil kuu qaban anigaa ku xaqi kara, haddaan xukumo ku ahay anigaa xisaabtama. Xuquuq shalay la dilay ee maanta waad xabaalgeli, haddaan xaqu ku siin karin wuxuu xeer kuu dhigay. Ninku yidhi aan xoogsada si xoran oo noolow, kii xabaasha ku waday isagunba kaa xiga. Dadnimaan xaqaynaa garashadu xagxagatee, danta ma wuxu duminaa xilku aarsi maahe. Xor afkaagu weeyaan maaha soo xanuun hadal, xin dantii ku tiri eeg armay xoolo kuu tahay, armaad xaashi kaa maqan xarafaad ku qorataa. Dul biluu xaq dhowraa, dil biluu xabaalaa, biluu diraa xaqsoor xula, xil biluu dabiibaa, xadhig xidhida kaa mudan maxaad goynta ula xila. Xilli shalayta kaa tegay yoon xisaabta kaa gelin, xilli birita kuu iman xabaashaa ka doormido, waxaase kuu xaqiiqaa waqti xaadirkan jira. Xurguftiyo dhibtii shalay ku xariiq wargeysyada, maantana xisaabtame gudan kara xaqii noqo. Xogta samaha sheegsheeg afka xuma ka dhowrso, xaj haddaana tegi karin xeji salaada faralkaa, hadday xoolo kaa bixin bixi xooga sadaqada. Xilli soonka lagu jiro nafta yoona xiisoon xayaatada macaanka leh, dunidaaba xooraa xunba oo guraysa ma xifaaltan baa socon. Xilli bay maraysaa xisku saylad yaalee, xogta sarifka soo sheeg aan siyaasi xulane. Waa xane maxaa ka xun, waa xine maxaa xula, sharaf baa xatooye maxaad xeerin garashada. Xawdka yaad la dhacaysaa, xuubka yaad ka ridaysaa, xagtiin yaad is leedahay xanaf iyo dhib gaadhsii. Mar haddaad xariirtii xusulkaagu gaadhayn, maxajiin ku duugbaa iyo gubadka xaabada. Ma xabaala badibaa, ma kaa xoolo dhimisbaa, ma ku xumee hadafaa, ma kaa exis dhowrbaa. Waa xayaab dalkuu baxay xagaldaac makaageyo, waa xubina taageer, waa intuu xumaadee xusulkiyo fartoo qura xididkana usoo aas. Wixii xeera taageer xaq wixii aas horiye, xubin iyo hal mida noqo, ka saar xeerka reer hebel. Sida Sida loo xintamo badan dadka kawxigaba nacab Soomaali xislay maqal ama xaysku noolow xeryaha Jigjiga weyn ama Xamar dhexdeediyo xeebta joog Jabuutiba ama xoogso Kenya ama aayar xero awr Hargeysay dhexrago. Dad ku xaasidaa jira xaq dhowrkaaga oo nacab, dad baa rabin xayaatada inaad nolol ku xasishaan, dad baa raba xantiin iyo xajiintiina ceebta oo inaad isxagataan iyo xoobsigiin jecel. Imisaa xisaab dhiga, imisaa xanuunada xubnahaaga kaadhay oo Xaashi wata dhigtoornimo, imisaa xafiisyada xeerkuugu wada jira, imisaa xogtuun qora. Bal maxaad xaqiiqada xabaal ugu qodaysaan? Waa adigan isxodayee, xaragada la jabayee, xiskii maamulkuu diray, xornimadii mukaa diray, ma xil baa ka door mudan xidigtii shangeesood? Waxba yaanan xiiqinoon isxabeebin keligay, nin qabiilu xero galay xornimada ma doone. Dad yon kala xisaabtamay isku xaal ma wada tihid, midba waa xilkiisi iyo xilligiiyo kalkiisii xajiintuniga ayar.
Xajiintuun.
Xajiintuniga ayar macnaha wax kasta waxaad doontaan sameeye, dee waxaanaan maqlayo un kala ququbnaanshahan iyo hawshan isfahmi weydeene iga daayo un aan maqlayo un markaan soo mar kasta de waagii baryaba xuun baan maqlayaa.
Xaji. Oo xumana.
Xumaana.
Oo haddana meel kale aan jirin oo gudihiina.
Oo haddana meel kalaan jiro gudihiini waad isku fahmi laadin. Marka xajiintuniga ayar waa tanoo la daal iyo dadkii idinku daal.
Waayahay. Kanaa yidhi iyo kii kalaa yidhi iyo kanaa ka baxa meesha.
Ka imika hadduu
Maxaa tiri xilka yuunu noqon maxay ka aargudo? Maxaa tiri halkan?
waxa weeyaan dadnimaan xaqaynaa garashada xagxagatee, danta ma wuxuu duminaa xilku aarsi maahe.
Xilku arsi ma ah.
Macnaha dad ba waxay yar aaminsan yihiin xukuumaddeena, waad ogtahay dee kulley dhibaato badan dadku way soo wada mareen.
Xaqiiqdii.
Dadkan aad arkaysana nin horta aan dhib soo marin ma jiro.
Ha u yaraadaba.
Dee nin kastaana hadduu yidhaahdo dhibkayga aniga halay gudo, kolley yar impossible bay noqonaysaa.
Xaqiiqdii.
Markaa maadaamay dhibaata iska jirtay, kolley wixii shalay tegay wuu tegay oo inagii lahayn dee maxaa ahayday, maadaama wixii shalay tegay uu de wuu tegay, xurguftiiyo dhibtii shalay ku xariiq wargeysyada, maantana xisaabtama gudan kara xaqii noqon, wixii shalay iska dhaaf iskaga kaalay.
La leeyahay.
Marka aniga la dadnimaan xaqaynaa garashada xagaagatee, danta ma wuxuu duminaa xilku aarsi maahay. Macnaha waxaa lagu jiraa dad baa de garasho iyo waxbaa iska shaqayn jiray oo gravitation iyo wax noocaasa jiri jiray.
Yaa jiray xaqiiq.
Marka wixii baa la maydhaya oo la xaqaya. De wixiina waxaa la yidhi gacantaadu de hadday meel kaa gashaa laguma soo dhufto, waa la dhiraandhiriya sooma. Marka hawshii dee la qasab wax looma qabanaye, waxbaa la wadaa ee xilku aarsi maaha, danta ma wuxuu duminaa. Inagu wax ma qabana innaga laftigeeni.
Maasha Allah, xaqiiqdii wax tagay u tigsimada male bay Soomaali tiraahdaa. Dib inay markaasi aan la jiray wixii yaalla laga hagaajiyo ayaa qurux badan, wax tagayna in laga daba tago sidaa ma sii qurux badno.
Iyo qurux laga tago ma habboona.
Waayahay, aan kaga soo gudubno maasadaasi. Intaasi dalkii qumanaa haleelay maase la yidhahdo ayaa jirta.
Dalkii qumanaa haleelay. Sax.
Bal maasada ayada xilligaa tirisi iyo waxaad kaga hadlayso.
Maansadan waxaan tiriyey isla xilligan aynu imika ku jirnay iyadna tiriyey. Maalmihii u dambeysay weliba ee xabaddu dhacaysay, xabadda laga aduu dee shaqaaqihii yaraa ay haystay magaalada ayay ka hadlaysaa.
Xaqiiq.
Marka kolley hadduu meel dagaal ka dhacday, waxaa la yidhi bisad baa ugu yaroo meel bay xagataabay Soomaalidu tiraa sooma. Marka kolley meel wax ka dhacayna inay waxyeelo soo gaari weydaay dee wax jira maaha kolley. Marka hadduu meeshii wax yimaado, wixii xalkeedunbaa wanaagsan in laga gaadho. Marka iyadna waxay ka hadlaysaa un shaqaaqi yaraa maalmihii dhawey dhacay, inkastoo dee dadku dhintay jiraan oon runtii aad halkan uga tacsiyeynayo. Dadkii dhintayna leena Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Haa, intii dhibaato allaha innagana Ilaahay dadkeenii hayna ilowsiiyo, samiriyi maanaha inaga siiyo, maadaama inaga wada dhinteen, waayo dhalinteenun bay ahayd.
Intii dhibaato ku soo gaadhana Allah u booga dhayo.
Wuxuun baa la yar qalad fahansanaa, wixii baa lalahaa sax, iyadoo wixii la saxay unba waxaana dhacay.
Si fiican.
Marka kolley wax qof la weyn baa qofna la yar baa layidhi sooma. Marka kolley dadkii uu ka baxay xanuun bay ku tahay, inaga laftigeenna xanuun bay nagu tahay, laakiin iyagaa inaga xanuun badan maanta. Marka kolley wixii dhacay uu dhacay, ee xal sideynu gaadhnaa weye muhiimaddu. Qofkii dhintay wuu dhintay, lama soo celinayo. Allah naxariisto unbaa isaga u fiican, dadkiiyo samir la guddoonsiiyo. Marka maansadii bay ku jirtaayo dadkii uu hooyadii uu ka dhintay ka goblantay, ilmihii yaraa agoonka ayuu ka tegey, xaaskii uu qabay sida qaaday, dadkii in loo tago oo la soo samirsiiyo dee ay taabanaysaa oo la leeyahay.
Maasha Allah. Ay taabanaysaa.
Waxaa sidoo kale ku jirtay qofkii shalay kula qoslayay maxaa qiilaad ku weyday, shalay buu kula qoslayay maxaa qiilaad ku weyday, wuu ka tegay de.
Wuu ka tegey.
Haa, kulle awal horeba waa la isxidi jiray, maansadayba ku jirtaa, lagama hadli jirin Luqmaano oo wax dee la garanaysaa maanta qofka ugu qaalisan haddii la xidho wax hadaloo laga daba iman jiray ma jirin.
Ay, xaqiiq.
Haddana laakiin isaga Kolley waxaan odhan karayaa waxa keenay waa xorriyatul qowlka iminka ka hadlaynay, maansada hore kaga hadlaynay, in inta la mudaharaado qof xidhan la yidhaahdo soo daay. Awal horeba waa la garanayaa dee, inkastoo nimanka aanan jeclayn inaan xasuus ka dhigno, rag qaaliyaa jiray oo ma garanaysaa inta ayr dhintay ayr la aas maansadiiba ku jirtaa sheegaysa, iyadoon la hadal, afku ma qaylin, ishu ma ooyin, waxba lama odhanin, ayr baa haddana aaska la iska qabsaday. Si aas loo qabto xataa lama ogeyn. Xadhig la xidhay baa maanta haddaba wiili nagaga dhintay ka hor. Saas markaa ka hadlaysa.
Marka saas sharaxaysa maasada. Haye, noo gudagal.
Maxaa qarankii dhismayay qabiil talada ugu dhiibay? Mid baa maro qaadan oo le tanaa qiimayay dhisaysa, mid baa qabsan oo gubaya, inbaa qalalaa sabuurka ku qaba faa'iido u noolba. Dadkii ilmada qumaysa, dalkii qubanaa haleelay, midkii qaban lahaa hogaanka mid qaatile baa hortaagan. Wanaagga iyagoon qubaynin qaar baa sama kuu qalqaalin, iyagoo qaba shaar qabiila kabahu qarankooga weeye. Wixii qadaree nasiiba rabbaa qoraya ogsooni, wixii qalada ilduufa in laygu qasbaasa eexa. Habeenkii qayla dhaanta, subaxii qayliya baroorta, qorshiya waa hadaf la'aana. Qofkii shalay kula qoslayay maxaa qiileed ku weyday? Waxaa ku qancaa daliila. Hadduu jirku qabo xanuuna, dawada xabaddan liqaaya talaa dhaanta qaada dhiig. Hogaanka ninkii garh qaada dowgu qaado awrku qaadiye. Haddaad tidhi soo qurgooyi, quus baad rajadii u hoysay. Wakaa qarankii dhismaayey, wakaa qalinkii saxeexay, ninkii quwad la haliyey, wataa qoraxdii timaadba qabriga dhalin loo qodayo. Aqoontii wataa saqiirtay, damiirkii wakaa qafiifay, wakaa qiimihii sinaanta, qorshana hadafkii ma yeelan. Ilmada qubatay u kaadi haqoyn dhabanada korkooga, qalbiga gubanay, qalbiga gubtayow dhageyso qaniin dibinteeda hoose, afkow hadal hayga qaadin, uurkaygu qofuluu adkeeyey, tallaabana qaadisteeda lugaha socodka qorsheeya. Niyi qargaadhistaada qaado keligaa go'aanka, qallaan hurday ku hayaaye, qiirada luladaa u kaadi. Hadduu maanku qoomamoodo dib buu qabtaa hankaaga, wixii qalad u dambaabay qofkii hore dhaaf warkiisa. Maxaa adi kuu qabsoomay? Maxaa qabyo taal dhankaaga? Maxaa qaladeed saxdaadhe? Ilmada qubanaysa jooji. Dantii qarankaad wadaaye qabiilka duntiisa soo fur. Qaabkii iska daa dhigtaatar haysqaada sidii Qadaafi xumay kuu qalqaalayaane. Qaabkiyo kibir, qab iyo kibir ha u badheerin. Qofkii nololaad ku dhaanto, qofkii nololaad ku dhaanto ha quursan qorshu wataaye. Dunidan qalinkaa wargeysa, isaga qoriyo difaaca, isagaa kuu qori xaqaaga, qareenkaa wada fartiisa, codkaaga adoo ku qaatay haqoonsan go'aanadiisa. Gaf iyo qaladkii ku gaadhay, qac iyo burburkii dagaalka, qaskii waayii xumaanta, sawtaad qaban weyday jiifka, sawtaad qarqadheed jaraysay intay dantii kaa qabyooday, sawtaad qoraxda iftiina danta naftaada quudu doonan weyday. Haddaan furo buugta qaarna, qabkiiyo kibirkii hogaanka, qabtiyo qoolkii dagaalka, anaa qaba ooridaada, qowlkayga ninkii maqlaaya suldaanka qoladiina weeye. Ninkuu gar ka muuqanayo surwaalkana sare u qaaday, rayga aqligu rayga qaladku watahay qabtoo dhiga jeelka hoose. Layntii qoraan xaafidkeena qarinta martidii timaadba, isagoo qaba xaasas dhowra, quudkiisa nin soo bislaysan, dhalaan qarashkiisa raadin. Qorshaa loo yidhi gidhaashe intuu qoraxdii, qorshaa loo yidhi gidhaashe intuu qoraxdii kaxaystay magaalada qeyb dhangeeyey, muxuu qaday yoomkii oo dhan? Qabaalkuba ool fareenku rag qaaliyo oo tabayso, muxuu ajashooda qaaday? Afkana laga waayey qaylo, ishuna qaban weyday, afkana laga waayey qaylo, ishana lagu arag qoyaanba. Sawtii xilka qaadisteena xadhig uu ahaa qareenka, qofkaaga intoo la qaado adoo sababaan u qaadin, sawtaad qabanaysa aaska.
Ya salaam, sawtaad qabanaysa aaska.
Aaska.
Xaqiiqdii awl hore manaha wax shabaq iyo shanqara maysan jirin.
Ma jirin, ma jirin, laakiin
Marka tan waxaa keentay waxaa la jiray waa xorriyadda iyo nidaamkii la keena weyaan.
xorriyadda Ayaa la qalad fahmay.
Marka iyadoo waxaa la jiray khaladkii aan waxaa la jiray aan ku dhacaynin nidaam sax oo markaas sharciga uu ku fasaxayo mar baad leedahay.
Saxa.
Xaqiiqdii maase aad u qurux badan waana ah oo markaas aan filayo inay dad badan ay ku waayana qaadan doonaan ayaa tirisay Sadamow. Aad baana kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aad nasisay mar kale iyo mar saddexaadba. Xaqiiqdii maasooyin aad u qurux badan oo markaasi ka hadlaya xaaladda taagan ee deegaankeena ayaa markaasi aad ku sharaxaysay oo markaasi aad kaga hadlaysay. Aad baad mahadsan tahay. Garka Fura Sokeeya.
Garka Fura Sokeeya.
Xaqiiqdii magaca nala jiray ka muuqata maasadan waa magac aad u qurux badan. Kolley ani fikir ahaan waa wax soo xidhmay un aan maxaa la jiray aan kala sii dayno inay tahay umaan u qaatay. Garka Fura Sokeeya goormaa tirisay?
Garka Fura Sokeeyaha iyada laftigeyga muddooyinkii u dambeeyaan sameeyey. Waxaanan kolley ka sameeyey uun howlahan iska jira. Waad aragtay kolley Maadaama xorriyatul qowl la maqlay, horta wax kastoo maanta waxaynu sababaynaynaa oo in sabab uga dhigaynaa wanaag ay maamulku siinayeen bulshada, laakiin la qalad fahmay, oo ahaa inuu qof kasta xor u noolaan karo, wuxuu rabana uu rabo, wuxuu una rabina uu diidi karo, oo odhan karo waxaana ma rabo, waxaana waan rabaa.
Si fiican.
Laakiin iyadoo sidii tahay baa caburis, macnaha horta dadka caburis badan oo la geliyey baa iyaga laftigooga ugu wacano, ma qaldana. Qofku maadaama cabursanaa, dee mar keliya markuu wax ooda ka qaado waad garan adiga laftigaagu daad furmay buu noqonaya. Laakiin kole wax wanaagsan inuu qofku isqabto oo intuu damiir yeesho, wixii xun iyo wixii san yar kala garto. Maalmo u dambeysay waxaa jirtay jufo jufo, koox dhan oo waxaad arki meel taagan oo waa iyadoo dhan waa reer hebel baa lagu odhanaya.
Haye.
Waridaanku yar jira waa reer hebel, ood dhaafi meel kale aad arki, ama waa lagula soo hadlay, wiil dhalinyaraabuu kula soo hadlay, xaggee tegaysaa? Shir baan gelaya. Oo shir maxaya?
Waa shirku.
Waa maxay shirku? Waa reer hebel oo anagoo reer hebel ah, beesha reer hebel baa shiraysa.
Waa beeshan Haye.
Beesha reer hebel shalay maxay u shiri weyday? Beesha reer hebel ay maanta ka shiraysaa.
Haye.
Teeda kale ma xumo, waa caadi hala shiro, kolley shirku wuu badnaan karaya. Qofka beesha reer hebel wax dantooda hadday ka shirayaan waa sax, oo dee dadku kolley inuu isku tiirsanaado lama diidana. Laakiin maxay u shirayaan? Annaga waxana la siiyo. Kolley waad ogtahay dee dowladdu lama odhan kara maanta dowlad qabiil ha loo qaybiyo. Dowladdu waa qaran weyn. Marka la leeyahay muhiimad waxa wanaagsan in laga hadlo qaran, qaranna yaa hogaamin kara? Aqoon, nin aqoon leh. Qofku mar hadduu aqoon leeyahay, kolley waan dareemi karaya dhibkii hore, dowladdii hore markaan ku jirnay hogaaminteeda iyo hogaaminta nimanka labadaba, anigu labada maamul waan la kulmay. Maansada waa tiimika ku jirta ahayd qabkii kibirkii hogaanka. Waxaa iga soo maray intaan dhiganayo kuliyadda technikada baa waxaa dhacday in dhowr adugu ilaa anoo joogo oo dhiganayay sideed maado laygu yidhi way kaa galeen. Kolley arday dee markaad tahayna wax kasta waad arkaysaa. Sideedda maado waa sideed maado oon sideeduba galay. Ardaydii aan la galay way fadhiyeen, waa la jooga, caadi waa la garanaya. Kadib waxaan idhi dee 3 maalmood gudahood haddaan maqanahay, waa tee dhaasigaygaan qaldanay, haa, sideedda maadaba saddexdaa la kala qaaday, cisho ay ga galaan. Aduu outcome-kaa lay geeyey oo laygu yidhi tag. Markaa waxaa joogay nin aad runtii aan dee horta kolley aqoonta waxaa la yidhahdaa qofka biniaadmiga iyadaa hoggaan u ah. Qofku markuu yahay qof aqoon leh wuxuunbaa qaban, maruu damiir qabto, maruu xishood qabto, maruu iimaan qabto, qofka biniaadmiga waxbaa qabto, xad buu leeyahay, sooma? Laakiin qofku mar hadduuna aqoon lahayn, laakiin title, simple title waxa la yidhahdaa inagu shaqaynay. Title markaa markuu qofku wato, dee waad garanaysaa, he behaves as he wanted.
Hadalkaad leedahay iyo ujeedadaad leedahay oo kama hoos qaadayo.
He behaves as he wanted, ha, suu doono isagu u dhaqmaya, tuu isagu rabaa soconaysa.
Tiisa wacad.
Marka waxaa lay geeyey nin dhan oo macnaha master watay.
Marka iyadaa la leeyahay.
Markaa la leeyahay dee master buu wataa. Maxaan marka anu ka rajeynaya? Waxaan ogahay qofka aqoonta le dee inuu dowgaaga ku siinayo, xaqaaga, uu fahmayo waxaad ka hadlayso.
Uu fahmayo waxaad ka hadlayso.
Kolley waana kii noo dhexeeyey aniga iyo macallimiintii heerka meesha jooga ee maamulka meesha noo ahaayeyna fadhiyey dee. Kadib waan hor istaagay xafiiska, waa lagu jiray. Markaa muddo ilaa saacad iyo baraan sugay xafiiska inta laga soo bixi. Maxaan u xurmeynaya? Waan karay inaan u galo, sooma? Waxaan xurmeynayaa nin kolley qofka biniaadmiga mas'uulkii maamul buu leeyahay, title buu leeyahay, deadlines wax la idhaha buu leeyahay.
Mas'uul
Dee iyadoo qof ugu jiro inaad gasho ma teeda kale kuna darso adi xisaabta kugumuu jirin qofkani, adigu gumaad jirin xisaabta.
Inaad ka daba gasho ay
Marka waxaa wanaagsan un markuu faraaqahayo inaad eegatood gasho de, maadaama inu qof lagu xisaabtami yahay. Saacad iyo bar waan sugayey. Markay dambaan u galo waan u sheego, waxaan ku uri dee sidanaa jirta.
Iska saara.
Waxaa laigu yidhi sideedaa maado waan galay, ardaydaan la galay way joogaan. Aban ku qancee macallimiintii xaashihii hay keenaan. Dee kolley wuxuu iila hadlay si aanan filaynin oon yaabay aniga laftigay. Kadib markii aan arkay suu u dhaqmayo, iga bax buu xataa igu aniga ha ila hadlin, iga bax. Kadib markaan arkay waxba, maadaama qof mas'uulaha yahay isagu gartay inuu saa u dhaqmo, waan iskaga soo baxay. Ayar baan iskaga imid, waan iskaga soo noqday. Marka kolley wax kasta waad arkaysaa.
Waxaan jeclaan lahaa inaan su'aalo yar aan dhex geliyo. Dhanka heesahaas isku tihiin, wax heeso ood samaysay ma jiraan?
Haa Luqmaan, adugu heesaha kolley heesuhu way badan yihiin. Horta intaan hees bixiyey layga qaaday shan ka mid ah, laakiin imika waa heeso caadi soo baxay oo loo dhageysto. Heestii ugu horreysay kolley qisaan ka sameeyey. Waxaana qaaday Cabdicasiis Dhooleyre, fanaan la yidhahdo, aad baan u salaamayaa. Kadib waad aragto waxaan horta jacaylka la yidhahdo dareen buu ku salaysan yahay. Markaa adigu anigoo dareen baa markaa galay.
Adi heeskaas
Qofka heesku haa, qisada kolley anaa iska sameeyey. Marka waxaa jira mararka qaar ya waxaa la yidhahdaa Kurbo.
Heesta magaceed ba la yidhahdaa? Magaceed ba la yidhahdaa? Korbo.
Heesta Kurbaa la yidhaahaa. Marka waxaa jira mar qofkii aad jeclayd Adoo awooda inaad u sheegan karto, og qofkan aad jeceshahay maanta inuu kaa aqbali karo jacaylkii, oo haddaad maanta soo bandhigto, dee marmar waxaa jira dadku isku mid maha, sooma? Uu kaa aqbali karayo, adoo og kasban karo, og haddana uu dareen ku hayo oonad sheegan karaynin wixii aad dareenkii ku hayay, awood aanad lahayn aad kusoo gudbiso oo tiraahdo dareenkan iga qabo ayaa jirtaa.
Xaqiiq wey.
Marka heestu saasay ahayd. Kadib qof dareenkii baa galay, markaa qofkii wuxuu noqday qof iga awood badan, macnaha buruud iga buruud sarreeya. Waa la kala buruud sarreeya, haa, waxba u sheegan karin.
Xaqiiqdii marka waxu sheegi karin. Jacaylka teetala kale loo awood badan, kii ugu awood badnaa oo ku fulan
Haa, haa, kii ogaa. Marka mar kastoon dhaqaaqoon ugu talagalo inaan maanta tago oon idhaahdo saas hadalkii aan ahayn ayaan la imanayay oo meesha ka baxsan oo dee qorshihii aan wateen guriga kaga soo baxay qorshe aan ahayn.
sheeg hadalku kaa xidhxidhan yaad la boodi. Hay, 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 geesi wata markaa soo socota laakiin.
Madwaalan tahay cidla.
Hay, hay, maanta iyadu waad warrama le.
Maanta waxaad leedahay kaaba qasra way ku jirtaa heesta ku jirtaa maanta iyada inaad waranto mooye. Maanta go'aan de guriga maxaa kaga soo baxayaa waa bes maanta qorshihii u dambe waaba qorshihii u dambeeyey maanta.
Kuma. Haya, hadallada soo qoratay. Hay,
Maanta kala tag, maanta saadhe bes, wixii ka dambeeya halkaaga unbaqad oka.
hay, xaafadii ka horma dadka bilaabayo iskoolkii maa tagtay sheegaan la joog.
Markaa timaadana cabdigii ninkii wiilkii shalay guri gurigii nimadaa cas baa ku xidhan, kaayaga ku buluugaa ku xidhane.
Way, waa heestii ugu horreysay markaa aad samaysay aan la jiray.
Waa heestii ugu horreeyey iyadana la soo saaray.
Haye, kuwa kaleeto yaa qaada oo sameey?
Way ka horreeyeen heeso badan oo ka horreeya jiray. Marka iyadu waxay leedahay, waxay ahayd heestu Cabdicasiis baa qaaday oo kale Kor baa la yidhaahdaa. Marka waxay leedahay adoo kasban kara xidhiirka maxaa keenay beernugeylka, waabaad kasban kartaabe, kaliyahan caashiqu nuguleeyey, kaliyahan caashiqu nuguleeyey, adoo kasban kara xidhiirka maxaa keenay beernugeylka, kolkaad aragtuun baroorta.
Waa naftaadi.
Aabe naftaada ah kaliyahan caashiqu nuguleeyey maxaa keenay, adoo kasban kara xidhiirka maxaa keenay beernugeylka aad barto baroorta.
Okay. Way, kuwa kaleeto yaa qaaday oo?
Heesaha kale, hees kale waxaa jirta uu qaaday, halkan aad baan uga salaamayaa, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Romeo, Jarmal buu joogaa. Heestaasna hees ducaa bay ahayd. Annagoo kale dheeri kaaba ka dhowrahankay dhibaato iyo dhaafsho dhigay rag oo dhan i dhowra sidii dhallaanka dhabtiyo dhabarka bay saarta nafteyda dhaawaceeda baanta ayay ahayd. Waxa sameeyey anaa sameeyey. Cabdicasi waxaa qaaday Maxamed Romeo, wiil la yidhahdo Jarmal jooga.
Haye.
Hees kale waxaa jirta iyadana imaka sanadka cusub aan uu qaadi doono haddii la yidhaahdo Cumar CR, runtii nin aad qaali ugu ah, asxaabna nahay, oo sanadka cusub aan ugu talagalnay.
Maxaa la daaha daaha ka qaad ma leelaha.
Taasina iyaduna daaha ka qaadaan leenaha. Marka iyaduna waxay ka hadlaysaa, waad aragtay jacaylka, marka dhalinyartu jacaylka jilayaan, waxa weliba jacaylkan imaka berigii hore jacaylku dee wuxuu qiimuu lahaa, qofka biniaadmiga waxbaa lagu xilan jiray.
Haye.
Qofka markaad jeclaanayso reason baa ka dambeeyey sabab qofkaad ku jeclaato. Teeda kale dadku isku mid maaha. Jacayl marka la leeyahay qofka waxaa lagu jeclaadaa wax weeyaan reason ka helitaan, laakiin waa dareen. Dareenka lagu leeyahay qofka wuxuu ku odhanayaa dareen baa ii qabtay qofka, taas waa ka helitaan oo qofkii dareenkiiba kuusoo gudbiyey. Laakiin jacaylku wuu kuu dambeeyaayo qofka waxaad ku xulan doontaa adig ku taalaad ku jeclaan doonto. Qof waxbaa lagu jeclaadaa. Marka waxaa jira jacayl iminka gabadhi aday aduu gabadhi aday jeceshiin, wiil kalena way jecesha, kan kale way ka qarinaysaa. Kolley qalbiguna laba uma qaybsamaa layidhi, waa mid un. Si kasta hadday kaaga qariso qofkii dareemo waa tahay. Marka waxay ka hadlaysaa heestu jacaylka qarsoodigaa ka raysa qaskan ku waday bay leedahay. Naftan qiirada jacayl qof kale qushucsana xusuusta ay qaadatay ilmadow qubaysa hoos. Markaan la qoslaayo maqan qalbigu meel kale ka jiray jacaylka qarsoodigaa ka raysa qaska waday kaba harba ayay yadna leedahay.
Maasha Allah. Way, intaasaan kaga soo horreynaa maadaama hees aan weli daaha laga qaadan ay tahay oo soo socoto.
Ay tahay, haa, ay soo socoto.
Waxaa la jira war la maqlay xiise male Soomaalidu tiraahdaa. Halkaasaan kaga soo haraynaa taas.
Sax.
Waaya, heese aad u tiro badan ayaad qaaday. Waqtiga oo cidhiidhina waa, waxaan jeclaan lahaa inaan si wala falanqeyno, laakiin waqtiga ayaa nagu kooban.
Ayaa nagu
Dib waxaan noqon doonaa maasooyinkaagii. Maaso waxaan soo qaban doonaa la yiraahdo, waxaa la jiray Dulmanaha Agoonka Ah.
haa.
Maasadaasi kolley maase cajiib inay tahay maan malaynayaa. Bal goorma ayaa tirsay, maxayse xambaarsan tahay?
Iyadana horta kolley waxaan tiriyey intii deegaanka shaqaqadu ka yara jirtay ama howluhu ka yara socdeen. Markaa kolley iyada waxay taabanaysaa horta beryihii u dambeysay waxaa ku jirta maasada laftigeeda ku jirtaa. Horta Facebook waxa la yidhahdaa jira ama social media jira. Social mediaha kolley waxa wanaagsan social mediaha waxa wanaagsan kolley inaad sidii loogu habboon yahay loo isticmaalo.
Loo isticmaasho.
Markaa dowladdii hore horta qofka bini'aadmigii waxna wuu qaban waxna qaban maayo. Marka qof bini'aadmiga yahay ama xil hayo ama yuuna haynin, waxna qof ma dhammaystiri karayo. Marka madaxweyneheenii hore ayaa dadka qaar De way diidanayeen oo waad ogeyd. Haddaba dadkii ugu diidashada badnaa ee ugu darnaa, weliba maalmihii ugu dambeysay ee macnaha shaqaqadu jirtay ugu necbaa, waa markii la gudbiyey, xaggaa la geeyey, way u ooyeen, Facebookay soo dhigayeen, maxaa sidan loo leeyay, maxaa soo kii shalay lahaa waayahee dhib buu igu hayaay, ha layga qabto.
Dhib buu
Kii shalay dacwoonaya muna isaga ahayn, muxuu maanta u leeyahay? Markuu markaa waalan yahay, ma shalay buu waalaa mise maanta waalan yahay? Markaa dhankaana way ka hadlaysaa dulmanaha agoonkii. Markaa iyadu qiso waxaan curiyey un toddobaadada shaqaaqu socdeen.
Ayay bal inoo guda gasho.
Duruus cilmiyaa sitaa dugsiga waayahan dhigtaa, duruuftuna way macalin. Intaan arkayaan dayaa halkii danabaan aqaan, samaha tiiyon dugsado xumiima deynaye. Dad baan nahay doonayo haddana diidayo wax qura, kuwaa hadda door lahaa, kuwaa dumiyey lahaa, haddana kii dabay lahaa, mar uun isagoo deldelan daraadkii tusay lahaa, dartii isagoo ilmeysoo kaa kula waa damiir. Daadkaba moos baa ceshay haddaad deeri leed mar hore, miyay hadda dooxadani dad iyo dunyo wadan lahayd? Miyuu dagalkii mar kale daacun ka dilaaci lahaa? Adaa garashay dago aqooniga duusiyo dadkaygii xigaal bare, ninkii shurdaceed lahaa sideen u tusaadan guud. Waxay la degeen xisbiyo siyaasadi waa la deris, dhallaankana waa u duruus inay doodaha bartaan. Damaca araggaa watee ilaa daayartii ciyaal dareenkii wakaa ku yidhi kursiga dabadaada saar. Shalay darxumaan ahaa, xanuun dulmiyo ee haya raboo duufaan u keenay ayaan ku ducaysan jiray, maantana sharaf baan deldel. Habaarka midkaan ku dilay ayaan u ducaynayaa, afkaa duulkee yaqaan. Adoo af libaax ka diday abaysba kusoo dudee, danbaa ku jiree dhurwaa duniya maalka u dhiib. Hadday dibnahaad lahayd haya maya wada dhahaan, uurkaa dalab baa ku taal, dan iyo hadaf baad aqoon, damiir nool baan ku wadin. Halkii ku door ahayd si loo degayaad aqoon. Haddaad istiraa dabiib waxaad noqotaa damiim, haddaad istiraa daryeel adaa dayacmoo dhul yaal. Dariiqii aad martaba waxaa ku dahsoon mareeg. Wixii ruuxii ku dardaaraya xadiis ku daliiliyaa, hadduu dil maleegayo hadhow dariiq hadhow ula baxo, maxay dadnimadu tartaa? Waa kii nin durxili weersamo dabuub yiri dulmigii miyuu furay daacaddii uu guursaday. Dabeedii waxaan idhi sidii laysku degi jiray ayaa laysku dilayaa. Dulmana adduunyada dacal weliba yaallo, qof diirnaxaana kuma jiro. Qaab doori talo guud, dan qabiil la horumari, diintiyo dadnimadii dimuqraadi baaga. Dulmanaha agoonku waa iskaba da'yaraatide, la dadaal xiskaagu ha ku dayin kuwaa dilan. Hadday duul qabiil yihiin qaran diirkii baa tahay, xaqa daaha saarina u dalaalimee gogol. Diid wixii ku dagi kara, dil wixii dangaara leh, maatidana daryeelsi. Qof ha noqon la dawarsado, aadmigana dantood eeg. Duruufaha wakhtigu wado waayahooga la daris noqo, dabar xumaha ku yaal daadihiisa maantana digashana ka dheerow. Qof aan dayin dantaadana tiisa ha u dardaar warin, dugsi nabadu weeye weligaa ku duubnow. Dow ha seegin garashow, haydabaalin casay, damac yahown bal hay dilin. Damqashada xanuunkay bal dareenka ha wada fidin, damiir yown isnoolee awood yahayn daciif iyo yaan dareemin dabacdabac. Bal idaa xiskaygoo hayla doodin maante, dan yahayn i gaadhsii dowga kii xaqiiqaa, daraja kor ii qaad hayna geen daruuraha. Dadaalow i gaadhsii halkaan doortay in rabo, ii door nasiibow degalsami barwaaqaa, daacaday wixii qabo dulmi ha u dirnaanine. Culimay dabiibkiiyo dawadiina aan helo, daa'imow i kaalmee digrigii aan badiyey, aqbal ducadii aan waday. Wax dembiya hadday wadan, naf yahayn dulmigu helay, naf yahayn la dagayee loo daadshay dabinada. Diihaalka noloshiyo diiftiyo dhibaatada, naf yahayn la dariskii ruux darteed naf yan u diran, danaystaha mid yan u diran, naf yahayn damiirkiiyo damqashadii ka guurteen lahayn dhiig mar diirada. Haddaan daa'im dhowreyn aakhirana danayna waan iska kaa deldelila. Dulmiyoon siraadani dunidan hadmaadayn, daacadda dumaashiya hadmaad furi dulqaadkii.
Hadmaad furi Maasha Allah.
dulqaadkii. Daacad.
Haddaan intaas kaga soo gudubno maasadaasi aadka u qurux badan ee markaas aad tirisay ee dulmanaha agoonka ah, maase aada u cajiib ah ayay ahayd. Aad baanu kaga mahad celinaynaa fursadda qaaligaadna siisay markaasaanu kugu wareysano barnaamijka. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo uu toddobaadkani uu marti iigu yahay waa hal abuur Sadama Abib Maxamed oo markaasi kamid ah hal abuurada daada yar ee markaasi ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Maasada ugu dambeysa aan jeclahay mar kale inaan soo qabto waxaa la yidhahdaa Calaf. Calaf maxaad kaga hadlaysaa?
Calaf waxaan kaga hadlaynaa horta waa qiso dhacday oo ku dhacday wiilaan aada asxaab u nahay. Gabadh bay isjeclaayeen. Marka horta waxaan maqli jirnay un gabadh wiil ka guursata, laakiin waa markii ugu horreysay aan arko wiil gabadh ka guursata. Marka labadooduba runtii horta iyagoo isjecel oona wiilkuna dee una necbeen, iyadna ayna necbeen, iskuna dhicin ayna iskhilaafin, buu haddana isagu ka guursaday.
Ku gacanseer.
Guurka uu ka guursadayna may ahayn macnaha wax kale oo dee si kale u jira ama khilaaf iyaga dhex maray ama yar tabasho kale ma jirin, ee calaf unbaa loo aaneyn karaa, maadaama ayna calaf isku lahayn. Saa darteed unbuu wiilka u guursaday, iyadayna gabadhi waxba isku qabsanin. Marka waxaan ka sheekeynayaa say labadooda isku haayeen iyo Isna uu ahaaye suu calafka uga adeegay labadooda.
Iyo sida calafka uga adeegay. Maasha Allah. Waaya, inaad noo guda gasho ayaan jeclaan lahaa markan.
Okay, waayahay. Calafka qoraal sida waa cugaha dooquna kala soco aadmiga, calmashada hankaagana nasiibka cidlayn kara. Anna cugashadeeda inkastoo aan ku caashaqay, cisi sharafaad leedahay, caqli dumarka dheertood, karti aad ku tahay caan, soomaha calafkani caawaba cudoonayga kaa cidleeye, carro kale geeye, cuga yidhi mar kale xamdeygu casuume, ceeshiiga kaa duway, cindigayga maangelin, damac baa dib kuu qaman, calmashana dib baa u geli. Ha yeeshee cudooney, sadkuu caadil kuu qoray oo waxaan ku seegeen, anoo kuu cadhoon abid, adigoon caasiyin, anigoon ku ciilayn oo kuu calool nugul, adoo ciiltiray jecel, calaf ii qornaa beri sow ciilumu badin, duruuf aan la celin karin sow caruusi may gelin, cagku sow kuma tabin, naftu soo iskama caban, cilmi aanan dhowrin waqti sow imu curin, inkastoon caqabad maray cindigaygu muu tirin xusuustii cudoonayd. Ruux ceebaha dada oo cayda kula neceb, ruux ku caawiyo jecel sida kuu ciseyn lahaa, adoo liicay oo dhacay cirif ruux ku qaban karaa, casharada adduunyada qof caweyskii kuu dhiga, cadaloolka fiidkii qof kula ciyaartama, qof yaqaan cidaadiyo caynadiyo waxaa tahay oon kuba cadhoonayn, caqli ruuxa weheshaday, casiiskuna wanaagiyo ku ciseeye gobinimo, cayn kastooba waayuhu isku soo cidhiirshaan, marna aanu liicayn oo yaqaan sirya caad, inkastood ciloodaan ruux caloosha kugu qaban oo oon aqoonba cabashiya sida loo calaacalo, caawimaadka ruux kale qofka ceebsadee neceb ee ciseeye taagtiyo cuduudiyo tarkiisa isagoo calool maran, qofka soo cilaansada sharaftiisa ruuxa kaga ceesha aadmiga, waa qof caadilkeen hibo ku ciseeye gaaree. Cagku ruuxa caynkana hadduu calafku kaa diro ilaa waad ka caban guur. Wixii dhacay cudoon shalay inkastuu calafku dhigay, ma nusqaamin caashiqu. Adigaa ciseyn jiray keligaa caweyskii, adigaa caweyn jiray keligaa, codkaaguna adigaa isku celin jiray, kolkaad cidlada tahay adaa xusuusta cogan jiray, anna maan ku caasine calaf baa sidaa yidhi. Indhacaad ku saarnaa maanta caadi loo qalay, damiirkuna cabsida tire, caqliguna isiin waa inaan kala cidlownee, calmashadii hankayga caraabaha dhankaagaan cawda leeyahay soo dhigo.
Caawa leeyahay soo dhig.
Cawda leeyahay soo dhigo.
Cawda leedahay.
Cawda leeyahay soo dhigo.
Maasha Allah. Waayahay, waxaan dhihi karaa waa nin cabanaya.
Nin cabanaya.
Oo xaqiiqdii
sheegaya inaanu ka maarmin qofkan.
sheegaya maxaa la jiray calafkun meesha uu ka adeegay mooyaane, maxaa la jiray jacaylkii iyo rabitaankii uu jiro, laakiin qoraalkii rabi un uu markaasi uu halkaasi Ka adeegay.
uu ka maaran ka adeegay.
Waayahay, guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaadhnay. Sidaan horeyba u sheegnay, waxaan jeclaan lahaa markan inaad ciddaas leedahay in halkan waan ka xusi lahaa ama waan salaami lahaa iyo noqon karaan.
Ka xusi lahaa. Sax. Horta salaan haddii la yidhahdo lama soo wada koobi karo.
Xaqiiq weye.
Marka horta Luqmaan oo odhan maayo cidda magacayga iyo muuqayga taqaano oo dee intaasoo bilyan, aduu at least 7 bilyan inay adduunka ku nool yihiin waa laga yaaba. Xataa haddaad caan tahood welnaawan tahay, dee 7 bilyan inta kaa taqaanaa waa half and half. Markaa salaantaada haddaad tiraahdo dee cidda muuqayga iyo magacayga taqaanaa, waad soo koobtay. Marka halka horta waxaan ka salaamayaa dhammaan waxaa ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan wixii ummadda islaamka. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa adiga oo Luqmaan Cadda oo runtii noo suurtageliyay inuu barnaamijka noo qabsamo. Aad baan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo horta qofba qof jeceli. Horta dee waalid waad garanaysaa, cid lala simi maayo. Hooyadii macaan Foosiya Abubakar Xaaji Xasan oo Hargeysa joogta. Marka qofba qofu jeceli waan iga kulahaayo, qofaa jira aad aniga qaali uga ah noloshayda. Waa walaashay Canab Aadan Cabdilaahi, aad baan halkan uga salaamaya.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan salaamayaa Cumar CR oo fanaan runtii aad saaxiib u nahay, iskugu dheernay, iyo Xaj Kaash nin la yidhaahdo oo isaguna ka tirsan uun fanaaniinta deegaanka oo laxamiisto weyna ah.
Maasha Allah.
Sidoo kale waxaan jecelahay chansiga inaan kaga faa'iidaysto nin aada qaaligu oon markasta aan jecelahay inaan weliba la kulmo haddii Alla yahay awoodda la yidhaah, haddii Ilaahay qaroon baan la kulmi, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haruun. Sheekh Mustafa aad waa Sheekha keliyaata ama dee sheekh kasokow ahaanba, qofka keliyan isleeya waa taageertaa haddii la
Aye, waad ku xiran tahay.
Qofka keliyan isleeya waa taageertaa.
Maasha Allah.
Waa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haruun, aad baan halka uga salaamaya, iyo sidoo kale abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, waan isna rajeynaya inaan la kulmo.
Maasha Allah.
Aad baan halka uga salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa sidoo kale inaan salaamo abwaan Axmed Nuur Cabdirasaaq Jaamac Caaqil ku magac dheer, iyo sidoo kale adeerkii Xasan Maxamed. Aduu kolley salaan soo koobi kari mayno. Bahda community oo dhan aad say u dhan yihiin, aad baan iyagana u salaamaya. Mar labaad iyo mar saddexaad adiga Luqmaan Cadda ah iyo daadiyayaasha barnaamijka dhammaan baan u salaamaya, iyo SRTV dhammaantood.
Maasha Allah.
Iyagana aad baan u salaamaya.
Annagana aad baan ku salaamayna adiga.
Aad baan
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi aanu kusoo afmeeraynaa waa barnaamijkeenii martida toddobaadka, oo toddobaadkani uu marti igu ahaa waa hal abuur Sadama Abiib Maxamed, oo markaasi kamid ah hal abuurada da-da yar, sidan hore baynugu sheegnay, islamarkaana ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waan uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah uu Sadaamna siiyey, islamarkaana nugu soo booqday stuudiyaha SRTV ee markaasi ku yaala xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka martida toddobaadka alaba waxaa inala socodsiiya islamarkaana inii soo diyaariya daawadayaal waa anigoo ah Lumaan Cadde Axmed. Dhanka kaamirada iyo weliba farsamaduna waxaa inoo kala rogayay waa Cabdisalaan Maxamed. Habeentuna waxaan uga mahad celinayaa waa Nimcaan Gaas Cawaale. Intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, anagoo isku duban waxaan ugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan Luqmaan, aad baan mahadsan.